Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta loo dhigay cashar lama ilaawaana oo weligood ay xasuusan doonaan. Dadka dhibkooda ummadda Soomaaliyeed la dhaafiyey maanta waxaa ku jira ajaanib u soo qalab qaatay una soo xexeytay inay ummaddan Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, iyaga oo ku gambanaya shaarka diinta. Laakiin cashar ayaa loo dhigay maanta. Sidee wax u dhaceen? Xaggeese wax ka dhaceen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Laakiin sida ay ballanteenu ahayd, ha ka cabsanin jabka cadowga marka la gaarsiiyo. Markii iyagu wax sameeyaanba waa qaylisaan waana sheergaraysaan, laakiin marka ayaga dhib weyn la gaarsiiyo, ballanteenu waxay ahayd inaad muuqaalka leeg saartaan siina sheergaraysaan. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin wadaago faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan jabkaas xooggan ee maanta la gaarsiiyey cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dagaalo culus lagu qaaday koox argagixiso ah kana tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dhuumaaleysi uga soo gudbay webiga, islamarkaana doonaya inay fadhiisamo cusub ay ka samaystaan deegaano dhaca gobolkaasi. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta ee deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa saaka bilaabay weeraro cer iyo dhul ah oo lagu qaaday deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay ee isku urursanayeen maleeshiyadu. Goobahaasi dadka soo galay waxaa ka mid ah xubno ajaaniba oo ay ku jiraan kuwo caddaana, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee maanta ciidanka ayaa weeraro ku ekeeyey fadhiisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga Beero Yabaal, Jicibow, Biyo Madoobe, Arooso iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga, islamarkaana hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar ah in Shabaabku ay aad iyo aad usoo buuxdhaafiyeen. Ka faa'iideysanaysa hakadka ku yimid dagaaladii lagula jiray Al-Shabaab iyo khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeya beelaha wadadega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa isku dayday in ay kasoo tilaabiso maleeshiya fara badan webiga, islamarkaana ay soo gudbaan. Hase yeeshee mar walbaba dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalkuba waxay heegan ugu jiraan dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi oo mar walbaba u diyaarsan inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee maanta shartoodii waa la burburiyey. Cashar lama ilaawaana oo aysan iloobi doonin muddooyinkan ayaana loogu dhigay maanta dagaaladii halkaasi ka dhaca. Waxaa la sheegay in dhammaanba goobihii ay isku urursanayeen maalmihii lasoo dhaafay inay hadda gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Macaawisley, isla markaana wixii webiga halkaasi ka xigay ay hadda ka caagan yihiin kooxdu. Waxaa la sheegay inay noqdeen wax dhintay, wax cararay oo webiga ka tallaabay, iyo weliba kuwo firxadkooda weli ay kusii daba jiraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in howlgalkan uu u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana uu noqday mid guuleystay. Wixii kasoo kordhana khasaaraha rasmiga ah ee jira, dhimashada ee dhaawacu intay la eg tahay, ay goordhow ka bixin doonaan faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi la xiriira. Haddaba tan ayay shacabka Soomaaliyeed u arkaan guul weyn in laga gaaray in mar walbaba jabka la gaarsiiyo. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii ugu dambeeyey ka mashquushay dagaalkii Al-Shabaab oo la xasuusto sida loo naafeeyey sanadkii 2023. Meelo badan iyo magaalooyin waaweyn oo maleeshiyadu ay ukuman ku lahaayeen ayaa laga saaray sanadkaasi. Hase yeeshee sanadkii 2024 ee hadda dhammaada ayay dowladdu arrimo kale uga mashquulsay dagaalkii Al-Shabaab. Waxay wararee soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagay, idinkuna isha ku haya boggeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.